Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa oo ah Faadimo Jaamic Cali. Qodobada warkeeda ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliilay hanaanka loo soo magacaabo safiirada Soomaaliya ee caalamka. Wasiirka qorsheynta Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay safaru ku tegay dalka dibadiisa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo gudoomiyaasha xisbiyada Somaliland ayaa ka daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil. Taliya ku-xigeenka booliska Puntland iyo saraakiil kale oo kormeer shaqo ku tegay deegaanka Ceelaa iyo gobolka Haylaan. Xiisad dagaal laga dareemaya deegaanada Horfadhi iyo Ceegaag kadib markii ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen. Daawada, intaas waxay ahayn qaar kamid a qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan ayaa daawan doontaa mar dhow, hase haatee.